Xoog u garaacayeen.
Asha, dabka noo saara bal hal mar.
Ku soco baay, ku soco Farxiyo.
Ana hadda mala jeeda ma oo caadi waay.
No, hadal, hadal, had maxaa rabta ku hadal marka.
Okay, waxaa jirtay Soomaaliya waxaa jirtay hees oo aniga aan qaaday waqti aan waayahan ahayn oo jaceyl ah oo ani aan qaadayaa jirtay, oo magaca anigu meeshaan ma raba inaan ka sheega, I don't wanna xataa remember ku jiro. Waxaa maqlay heestii aan qaado long time in hadda ayadoo magacii ku jiro loo diray youtuberada YouTube ka mid ah oo laga dhigi rabo inaa aniga heestaa hadda soo qaaday. Waxaa idinla soo share gareeyey inta Soomaalida oo inta ii saaran 3300 iyo something aa saaran. In aan idin sheego, horena waa idinkugu sheegay, waxaan dhahaa aku passato non torni più. Naagtan waa tagtay, go-aankeedana kama laabato. Weligay go-aan aan gaarana kama laaban. Is over, is over, way dhammaatay arrintaas, way dhammaatay. Hadda marka waxaa rabaa in laga dhigo heestii aniga aan hadda ka hor aan qaaday in hadda laga dhigo, laguna ballansan yahay iidda marka oo dadweynaha Soomaaliya ay faraxsan yihiin ya laga dhigo heestaa inaa aniga hadda soo qaaday. Hortaa waa la weyseen, waa la weyseen, waa la weyseen. Soomaaliya intaa ogeyn usii share gareeya, idinkana ila ogaada. Heestaas waxay ahayd waagii waa ahaa. Hadda kombyuutar inta lagu noqnoqday oo lasoo jafjafay oo magacyadii laysku keenkeenay oo laysku soo raaraadiyey oo ya waxaa laga dhigi rabaa iidda in aniga aan qaadayo heestiyo. War taariikhdeyda aniga wallahi billahi talaa waa ka jaray. Last 3 years aniga taariikhdeyda waa ka jaray, wallahi iguma jirto. Idinkana ila ogaada, kolba YouTube-ka loo diri doonana oo soo geli doonana hawada inuu ka baxa asigana ha ogaado oo already I'm waiting. Waa la sugooyaa, saasaa loo sugooyaa. Dadkaa soo geli doona ka power weyn aa sugooyo heestaas. Maalintaa soo gelisidna YouTube-kaada waa lala kacay, ogaaw. And you know I can do it. You know YouTuber adig kaa khatarsana aniga aan shalay soo xiray oo isoo baryaaya. Marka YouTube-ka heestaas inta qaato TikTok isku soo geli doono, TikTokiisa ama isku soo geli doono ee YouTube-kiisa, adigana be careful, yaan lagu use garaynin. Anigana am gone. Waxaasna wax horay ahaayeen, waagii waa ahaay ahaayeen. Way fahamteen oo maleeya walaalahay, waa hadli kartiin idinkana. Ila ogaada inaan heestaas aniga hadda qaadin oo wax hore ay tahay oo waa hore laga soo tago, hadda laysku keena laga dhigi rabo update. Naagta hadday hees soo qaadaysaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Calool jileecas kuwa ilmaha u dhalaaba iga helina. Adi intay ku jirtaa waa ku soco kartiin, waa hadli kartiin.
Farxiyo, anaa su-aasha kuwaad ku weydiinaya. Facebookaaga qoraalaha lasoo saaraa, Facebook pageka adi ma ahaayo mise ma haysid? Ummadda say u fahmaan.
Waayo pageka aniga waataan TikTokayga soo geliyey, pageka asaa ilahaayay bedelo markaa maago heer pagekayga wuxuu ila gaaray oo maxay ahayd oo koodka asiga oo ka dhigtay. Waxaa idiin sheegaa Facebookayga, pageka Facebookayga barmadna ani aan lahaa oo last 20 years aan lahaa xataa ya inuu bedeshay. Horta bedelo markaa maagabo, qofka bini'aadanka labada qofoo markaa isqabo oo isla nool, qof qofka kale wuu aaminaa, soo maaha? Hadda inta naagoo meesha idinkula jirto ama inta naagoo meeshan ku jirto ama qof walbo haddii aan la hadlayo way fahmi karaa. Badanaa ninkii naagta way isla haayaan Gmailka, ma beentaya?
Sax waaye baa, laba qofood oo isqabo waa isla haynayaan, sax waaye.
Ka dhigtay in aniga markaan maago war pagekayga iska daayo, kayga barmadka ahaa oo caadiga ahaa xataa iyo pagekayga iyo pagekiisa iyo Facebook waxa dhan way isku wada xiraayeen. Aniga waxaa gaaray bedelo markaa maagabo koodka telefoonkiisa Hargeysa buu ku dhacaa. Weligiin taas ma aragteen idinka?
Marka hadda Facebookaaga caadiga oo privateka ahna adiga gacanta kuma haysid, pagekaagana gacanta kuma haysid, soo maa Farxiyo?
Ay dhegeysanoo shu shu shu. Waxaa dhacday ayaa hore marka sheekada dhacday, pagekayga galaa maagay, waxaa loogu yiri adiga pagekan maba lihidbo. Ka horna hadda ka horna inaan bedeshaan rabo, ma fahamtay? Waa bedelo waaye. Okay, aniga waa aniga TikToka kasoo hadlay, qoraal lasoo dhigaayo oo macnaha ay sheeg oo aniga isakay dhiga oo leeyahay haa ninkaygiyo kan waaye ya.
Dad iisoo sheergareey ugu dhahan, "Farxiyo, maxaa waaba kanaa qoraalada Facebook lasoo dhigayo, adiga miya?" Aniga maahan ku dhawaa, aniga TikToka dhahay. Waa tuu iga bedeshay pagekayga. Hadda Daahira iiga soo bedelay, Daahir Cali soo waa la hadloo iiga soo bedelay. Daahiraana weli ii haaya. Aniga xataa bil Ramadaana lasa galay, weli aniga Daahir waqti iskuma helin aan uga soo bedesho, laakiin Daahira ii haayo. Laakiin magaciisi Mubaarak uu ku qortay, magaciisina qof walba wuu ogyahay, 60 days ay qaadanaysaa in magaca oo dib loo soo cusboonaysiiyo. Magaceyga aan ku celiyo 60 maalmood ay qaadanaysaa. 60-kii maalmood aan weli ku jiraa. Mar dhow adiga waa soo bedelanaya, laakiin already asi waa laga wareejiyey. Ani saan ogaa, Daahir Cali soo wuxuu dhahaa, "Abti, waa kaaga soo wareejiyey." Marka adiga goormee aragtay in wax lagu soo qorqoro? Ma ayaanta ani aan ka hadlayo mase?
Ayaantaa ka hadlaysaan arkay, haa, taasoo dadkaan rabina u fahansiiso marka.
Waxaas Abti Daahira ii haayo, abti Daahiraan u dira, abti Daahira ii haayo, Daahir Cali Sow. Midda kale, YouTube-ka hadda heestaan rabo in lasoo geliyo YouTube-ka heestaas lasoo gelinayo, qofka iska lahow, be careful. Wallahi oo billahi oo tallahi, you out for your life-kaada. YouTube daba xataa ma fura kartid. Be careful.
Sane.
Qofka heestaas loo dhiibow, be careful aan ku dhahay.
Hal mar, hal mar waa ku soconayaa, ii kaadi.
Ku socda marka, idinkaa idiin daaya.
Okay. Hal mar ii kaadi. Marka horta Soomaali Maxamed aad ayaan salaameynaa dhammaantiin, saa u dhantihiin, soo dhawaada. Kolley wixii dhaca way dhaceen.
Maandeeq Nuur Garaash aawe?
Maandeeq u dir. Kolley guys, waxaa waaye heestan kolley haddaan toos idinkugu dulmaro, caadi idinkugu sharaxo, waxaa waaye heestan hees hore loo qaada waaye, ma garatay? Heesay hore u qaada waaye. Anyway, heestii waxaa la rabaa sida saxda in loo isticmaalo maalinka ciidda oo laga dhigo waxay hadda soo qaaday. Anyway, tiina waa la isku fahmay si toosaana, macnaha kabaha la iskula gashanaya, ma garateen? Marka YouTube leeda heestaas loo diray waa iswada ognahay. Xataa YouTube-ka waxaa ka horreeyey nin laxmiisyo abwaana loo diray, waxaa la wax badbedel, erayo kale ee ku dardar habey. Anyway, waxay isku qasqasi karaan isku qasteen. Bambadaanna waa idinku qaraxday, mid cusub aa la imaanaysiin. Anyway, waa iswada ognahay dhammaantiin. Aad iyo aadaa idin soo dhaweynayna inaa macnaha hadda hees cusub xataa AI kasoo dhigtano, meelaha markay ka sheekeynayso AI kasoo dhigta, ereyadaada isduldulsaarano, hadda noo qaada dhaha marka mid kale, ma garateen? Anyway, heestaas mid idin qarxaysa ma ahan, waa la wada ogyahay Soomaali Maxamed oo dhan. Heestana waa hees magacuu ku jiro, waa la wada ogyahay, waa hees ka jeceela. Marka waxaa la rabaa in laga dhigo ciidda inay soo qaaday. Qofkii idin hortaagan ciidda maysa soo qaadin, iyadaa idin horta ciidda inta la gaarin. Soomaali Maxamed wada ogaada, heestan waa baranka haddii lasoo geliyo, waxa waaye laguma qadaynayo mana lagu beriiseynaya heestaas, ma garateen? Si toosa kabaa laskula xirnaa. Ku socda.
Beela awde, beela awde.
Beela
Waa kana sistare, ii dhiib. Ani waxaan ku dhahay heesta ani waa ogaa, naftirkee dhinacaygaa ka ogaa, hees cusubay ahayd, waayihii laisku fiicnaaya sheekada ahayd. Qof kasta marka qofkiisa la joogo wax fiican ula rabaa, wax muhiimaa la qaadaa, qalbiga isku fiicnaa xilligaas. Laakiin right now, stop it there, way dhammaad sheekada. Ma aha marka nabaradii oo maxaa la yidhahdaa qolofka yeeshta in la faagfaago.
Waa qaraabo Keliya.
Maandeeq sug.
Fiska.
Baay macaan.
Alxamdulilah, waa la fiicanya. Heesta magaceed noo sheegaa, lagu soo qorayaa fiska.
Sug maandeeqee, mudiga.
Fiiri, markaan duubayo ani xataa ma xasuusta heesta, codka inaan ku celiya.
Wax cod in laga qabta le ogtahay bis.
Muusiga Mustafa.
Ah, okay.
Magac xitaa weli ma loo yeelin Soomaaliya.
Muusiga Mustafa.
Okay, hay, ku soco Beela, ku soco, ku soco.
Maandeeq waa ifahansantahay ma beelo waa ifahansan?
Ha, hadda ku fahmay abaaya, ha.
Ah, okay.
Goosgoosay ahayd, ma dhammaanay xataa mar hore.
Kuusu waa salaame.
Waxay.
Quruxdayda waa kaa qaaday, Maandeeqay.
Waxaan ii sheegaynaa muhiimadda dhan ee Farxiyo.
Farxiyey, mar kastaba Farxiyey, mar kastaba annagaa ku garab taagan. Muhiimna waxa ah wixiina waad ka hadashay.
Waa ku siinaa, adaa ku siinaa, shukri sukri. Muhiimadda dhan oo lifeka maanta loo soo furay oo halkaan aa u taagannahay oo intiinan 3000 iyo something aa noo fiirsanaysiin, waxaa waaye beri hadday idinka soo horbaxdo ciidda, yoomul ciid, hees baa la rabaa in laga soo tuuro. Anagana qorshihii waa helnay, dadka loo dhiibayo macalaa YouTubadiina waxa idinkugu jiraa faniinayo baniima sheegaya, waayo copyright dad dhameeyey jaamacada gacanta ku ah meeshaa noo saaran oo diyaar eba, waxaa in lasoo geliya la sugonaaba hawadaan igula dubanaa macalaa YouTube-kiina la weynaa. Waa balan Ilaahay aa ka qaaday, waa bil Rabadaane. Tan labaada oon rabo inaan kusii darsado, please and please, in lais ixtiraamaa laiskula joogaa aaladan. Qof walbo ha isdhihina Farxiya hadday aamusan tahay. Walaalayaal, hadday Farxiyo aamusan tahay ee edabi akhlaaq Ilaahay uu siiyey ee la aamusan tahay, ha isdhihina waa nacas. Farxiyo waa naag gob ah, afkeeda asluubteeda heesato, akhlaaqda lagu dhalo heesato. Digniinta ugu dambeeya aa idin siinaynaa, wallaahi bilaa xaarka laisla walaaqanaa, xaarka gacanta laisla gelina, waa laisla walaaqanaa.
Dad baa la dhashtay si ida amarkeeda anaga ku soconaa. Haddayna soo fasaxdana, dad afaf waaweyn leh oo daboolka in laga qaado bis u baahana halkaa u fadhiya, saaxiibayaal, oo eed qabta haddaa dhadan isoo wada aadayo. Haddaa xishooneynin, xishoodka anaga ma naqaano. Dhiiggeedaa banaankan taaga, saaxiibayaal. Farxiyo dad baa ka dambeeyo oo mar walbana, maxaa la yidhahdaa, iyadaana ceshato oo aamusan dhad waana aamusnaa. Haddee laakiin na soo fasaxdo, waa laswada baran.
Doqon ma ah.
Wallaahi waa laswada baranaa oo bilaa oo talaa aaladan waa laisku dhex baranaa. Ku socda marka.
Salaaman, Ilaahay ha sharfo dadkayga.
You think ina anaga gabadheena adduunka ugu jecelnaa? War heedha, nafta labada kili siiba haddeen dad siibaya jooga. Farxiyo siiba bixiya haddeen dad istaagaa ka siibeena.
Nacam.
Sidaa u jecelnaha bis dunida Farxiyo Fiskaa ugu jecelnaha dunida. Ilaahay wuxuu abuuray ayadaa ugu jecelnahay. Qalbigiina markaa iska dhaadhacsiinina. Haddee Farxiyo meeshay ku dhegtee kuu sheegta, waa meeshay ku dhegta, waa lala siibaa. Shalay ayadaa meeshaas ku dhegtay, waana la siib, waana wada siibtay. Maanta laakiin dee banaankaas taagan tahay right now, heestay sheegayso micnaha ee ku sugan tahay. Waxa anaga usoo galna bartaan waxay tahay, saaxiibayaal, heestaas iyo meesha ku jirta waa cuneynaa. Digniinta ugu dambeeya waa qaadateen. Qaada, Shuushu.
Shushu, waxaynu kaa hormaraa bee waa ka degin waayo.
Abay, waa lay maqlaay.
Salma ma saaran, Salma Salma.
Malaynaa dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Dadka waa isguursadaan waana kala tagaan, laakiin bulinka wax ka xun ma lahan.
Abo, salaam.
Walaalo, gabadha waa kala tagteen, sharaf ku kala dhammaada. Baasha gobonimadu sidaasay ku jirtaaye. Shalana ayadaa ku dooratay, maantana ayadaa go-aan kaa gaartay. Muhiimiyaddu waa intaa. Dadkuna waa inay ogaadaan heeskaa Farxiyo heesay soo qaada ma ahan, xiriir kama dhexeeyo, waa kala tageen labada qofood, waa kala dhammaadaan. Guulaysta Farxiyo, adigana guulaysa in adeer qurux badanay mar walba geeskaagaana.
Yes, horta qof kaleet in codkiisa lasii adeegsado wuxuusan plan sameynin hore lasii digo waaba crime, aniga saa aaminsanahay. Insha Allah kulligan waa ka wada hortegaynaa. Farxiya, cadowgaaga u noolow. Asigana waxaa leeyahay Cudoon way tagtay ilow. Idinkana aad baan idin jeclay, carruurta igu weynayso, waan tegaya insha Allah.
Waa mahadsanta.
Anigana dagaalkayga meesha hadda ka gelaya.
Hortaada qabadaan ku dhaha halkaada.
Mayo, waa sameynaya, amar le u baahnaa, amar le u baahnaa.
I love you.
I love you too.
Macado.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay Farxiyo, boqoradda fanka, boqoradda shanta Soomaaliyeed. Horta waxaa ku leeyahay walaalo, dal iyo dibadba Soomaaliya oo dhan waa garabkaaga, annaga boqoradeenaa tahay. Wiilka walaalkeena haddaa fariin u diro, dee Cudoon tagtaya ilow, ma garanaysaa? Marka cadowgaaga cagta hoose Farxiyooy, waa noo sii sheegtay. Dee hadday heestaa soo baxdana waa noo digtay. Dee we love you. Keep your head up. You are a queen, abaya macaan. Balaayu Ilaahay qorta kuu suraye, Ilaahay balaayada ha kaa reebo. Waa maalin Ramadaane, subxaan Allah.
Waa bil Ramadaan, wallaahi bilaahi talaa inaan ka hadla ma rabin.
Walaashi wallaahi waa ka xumay abaaye inuu saa kuu daba socdo still.
Ma fahamta, qof bilaadan oo bulgaray kala ma laha. Aamusnaanta ah aamusnaan aamusanahane waa sharaf iyo ixtiraam. Laakiin ummadayda Soomaaliyeed ee inta ku jira waxaan uga soo gala maanta anoo sooman aan rabo inaan u sheego waxaa waaye berrito ma rabo inay ka qoomameeyaan, ay dhahaan maxaa anaga ah insaan, maxaa say ku dhacday, inay confuse laga dhigo ayaga xataa maskaxda laga bulgareeya ma rabo. Cudoon way tagtay ilow fish, she's gone, she's gone. Naagtan naagka madax adag Ilaahay adduunkan kuma uumin, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Maalintay ku rabtana way ku rabtaa. Cid ka madax adag adduunka kuma uuna. Maalintay ku nacdana ku nacday, way tagtay. Marka ha iga daba laalaadin aniga, heesaygana ha soo gurgurubsanin. That's past waaye, past is past. Waxaa la dhahay What happened, waxaa maqli jira, what happened to Las Vegas stay in Las Vegas.
Farxiyoy. Las Vegas, yes.
So hadda ha ka dhigin.
Laakiin adba Farxiyay, su-aal baa ku weydiinaya walaalayaa, ku iloobi kara ilaa Farxiyaa tahay?
Waa iloobe, waa ku
Cidda ku iloobi karta wa ayo?
Sisterey.
Beelo, beelo soo qabo, beelo soo qabo, beelo soo qabo, beelo soo qabo.
Marka indhahaygii Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dirigle iyo Mirifle garabkaagaan nahay. Noolow, we love you wallahi.
Thank you. Beela goormay degatay?
Way dhacdo, way dhacdo, way dhacdo, no.
Thank you qalbiye, thank you. Naagtaa naagka madax adag wallahi Ilaahay ma uumin, been kuma sheegaaye. Mid lamida inay uumantaa waa laga yaabaa, laakiin
Maya, laakiin Farxiyo, Ilaahay wuxuu kuu dhaliyay horta xishood abaayo, runtaa fiican mogtahay. Waxaa Ilaahay ku siiyey heybad ah, qof xishootaa tahay.
Hala kala xishoodo.
Haa, qof waxaa tahay wax xeeriso, qof waxaa tahay dadnimada iyo walaalnimada iyo Soomaalida mataqaana. Dadku way isguursadaan wayna kala tagaan, laakiin xoogaa adiga sidaa waxaa ugu duwan tahay dumarka kaleeto, waxaa waaye afkaaga ammaana laga helaa, ma fahamtay?
Aniga waa ku ixtiraamaa.
Marka qofka ixtiraamaya inuu ka cabsanayo maaha, inuu ka cabsanayo maaha, inuu doqon tahay maaha, way u dhalatay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxaan inaan la iska dhaafo. Gabadhaan iyo wiilkan way kala tageen, ummadda way kala tegi jirta weligeed, waa la isfuri jiray. Heesaha, heesta magaceeda hadii la yaqaan lahay kasii ficnaan lahayd caawa.
Maya, waa is magaca maxaa ku falay adiga?
Hees cusub Farxiyo Fiska kusoo qorayaan, maxaa dhacay? Dadkan way dadaalayaan, codka maa dhumaayo.
Magacaana ku jiro, sistare, magacaana ku jiro, qof walba wuu fahmaya magacaasaaba aaba heesta ahbo.
Maya, hadda si fiicanaa samaysay. Ummadda jaawa u sheegtay shacabka Soomaaliyeed inaad adi shaqo ku lahayn heestaas oo
Maxaa faraxsanoo ciidayso, ilmahoodii ayaga ciidooyaanoo mid walbaba ninkeeda la ciidayso, nin walbaba naagtiisa la ciidaayo, ilmaha gacanta la wato, wadnaha loo jebinaa, qalbada loo jebinaa, aaku basaata noo toorna biyo.
Tii waa kusoo noqotay ninka in la dhehe rabaa mujeedaa, heesay la soo qaaday. Haa, saas waa sheekada. Iskoolkaas waa la joojiyey.
Maya, heesta waxaa waaye hees ay iyaga isleeyihiin, macnaha uga dhiga ummadan inaa macnaha heesta iyada qaadayso ee hadda soo qaad.
Youtuberkaas waa ku bariis la'ayaa wallahi.
No, guys,
Istaraaga lagu dhufto macalaa wuxuu salfanaha ku dhahay bariiskiisa inuu salfanaa hadduu soo geliyo taas aniga ii qormeel.
Wallahi aniga waxaa team report oo stragaaba diyaarsanba waa soo gelin, ciwaankaaga caadi u baxa wallahi.
Waa ogahay.
Wallahi billahi teamaa diyaara wallahi.
Report.
Hadda anigu waan dhegeysanaysaa, waan u fahmo.
Oo subscribers, ciwaankaaga caadi loola baxaa.
Suheeb, raaqiisi raaqiisi.
Ha, belo belo, maasha Allah. Maya, hadda anigu waan dhegeysanaysaa Mawduuca u fahmo, ma ogtahay?
Kaale.
Hadda waa fahmay sheekada, waa waxaa waaye video hore.
Midda kale waxaa kala Copyright-aaba ku jiraba, copyright ku jira YouTube
Waxaa looga dhigayaa dadka. Waa prank camal. So marka fiska anigu waxaa hayaa abay macanto, horta you are queen, have been our queen, will always remain our queen, ma fahante? Insha Allah cimrigaadana Allaha dheereeyo, Allah kuu barkeeyo talentigaada, nolosha aakhiriya adduunka ha kuu qurux badnaato. Maxaa la waxaa samayn kartaa, video waa noo soo duubay, annaga dhan repost yaan dhahaynaa, ma fahante? Qof walbo oo lifekan ku jiro video baa soo sameynaya, waxaa leedahay waxaas aniga kuma jiri, Cudoon way tagtay, mana soo laabanayso, hala iga warqabo, waxaan waa horeyto. So marka annagana repost qof walba dhahaya, so marka meel dheer buu gaarayaa lifeka. Laakiin hadda haddii la xiro 2005, haddii xitaa u badato, waxaa daawanayso 20,000, laakiin videoga waxaa laga yaabaa inuu 1 milyan gaaro, ma fahanta, iyo ka badan. Marka hadda markaa live ka baxdid, hal video noo soo dhig, annagana repost sida nagu wada
Maya, wiilal walaaleeda hoos joogaba oo fiidiyoyaasha duubaan, ma aragtay? Tv-yaa diyaara hoos jooga, waa arkaya hadaaye star iyo wiilasheena soo baxa, fiidiyoyaasha abaaya haddaay ka hadlayso waa joogteen, qaata duuba, meel ka dheer idinkaaba sii gaarsii karaba, waxweyn maaha.
Salaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin, see tihiin?
Taasha, soo dhowo.
Waa dhawaa.
Taasha, waa ku salaamay.
Qalanjo Raaqiyo Farxiyo Cadeey.
Taasha.
Boqorada fanka Maandeeqa ujeedaa, dhammaantiin waa idin salaama.